Adeeg, wuxuu noo sheegay in 150 shaqaalihii la socdaan. Wuxuu noo sheegay in ciidankii saddexda tuulo ahaa ee is urursaday ee meel walba 80-ka qof ahayd, in saddexdaas 80-na la qaramaynayo, ciidan qaran noqonayaan oo halkaa ka shaqaynayaan, meel kalena aan loo wareejinayn. Wuxuu noo sheegay, allaahuma salli calaa Maxamed, in intaasi ay tahay wax mashruuca la socda, wax daba socdaana ay jiraan. Markaa berri baan horta madaxweyne
Waxa daba socda waa nooc ma uu sheegaya marka?
Waxyaabo kale oo dee waxa weeye horumarka deegaanka ah oo gobolku ka mid yahay Gaaroodi.
Oo maxay ah?
Maxamedow.
Dee gobol.
Maxamedow.
Weliba soo dhow, saaxib, inaad
Maxamedow, waa dhawahay. Balaayaa ka qosli, balaayo maaha. Horta Maxamedow, ibni aadanka Ilaahay markay damacya wax doonayaan.
Su'aal keliya ma weydiiyaa inaan kaa mawlida walaado mahadsan?
Waa weydiin kartaa, haa, waa caadi.
Waayahay, markuu Khadar waxaa kuu idiin sheegay oo imika waxaas waa wax wanaagsan, aniga qudhaydaa taageeri lahaa. Ma weydiiseen sababtu u keenay 30,000 ciidana u keenay?
Ma in adeer 30,000 anaa banka joogay, in adeer 50 ciidan ay haayeen.
Mise gaadho tiknikaa baa jooga?
Ma in adeer waxyaabihii meelaha Salaxley la keenay iyo waxa weeye la keenay deegaanada kale ku hareeraysan anigu ma arag, laakiin banka dhexdiisa 50 inan iyo afar xaajeedood baa joogay, ma garatay?
50 keena maxaa lagala soo daray marka? Ile meeshii wax wacan baad sheegtay, imika wax ciidan loo keenaba ma waa horumare. Meesha haddaan khiyaano ku jiro, maxaa ciidanka loo keena?
In adeer waxa weeye anigu berri toola baan idhi waa ku go'aan qaadanaya wixii madaxweynuhu afkiisa ka idhaahdo. Markaa waan ka baxay.
Maxamedow, Maxamedow, horta Maxamedow.
Iga siida.
Wareedha ugaaska malaha le, wareedha saaxiibkay Muriidna waa joogaa.
Waa ku salaamaya ugaas, ugaas waa ku salaamaya. Horta Maxamedow.
Kan gumbuureno saaxiibka naay maalin dhaweyd baa ku yara istaagay. War cafisay musaamax kan la kaa.
Horta muud galniyo.
Waxaas waxba maahe.
Dadka lama caytamaan.
Maxamedow, nina gabadh u doonan oo uu doonayo inuu reerkooda ka doonto, askar uma soo qaxaysto, ma garaaco, gud lama dhaco. Horta mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye, walaahi aad baan u qasbiyey, bilaahi talaahi, dadka Ilaahay way kala hadal odhan yihiin. Mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye, deegaankan wuxuu leeyahay xildhibaano laga soo doortay, maayarka caasimaddaa ka soo jeeda. Waxay ahayd xildhibaanada iyo maayarkaasi intay isku tagaan inay deegaankan intay dad ka qaxeeyaan madaxweynaha la kulmaan. Tii waa loo diiday, wuu cararay ninkii oo la soo wacay Xasan Aadan. Mushkiladda maanta meesha jirtaa waxa weeye, been fakatay runimo gaadha bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkii uusha bakooradda dhabta ku garaacaya, bakooradda ku haystay, ayaa intaasoo mashruuca noo sheegay buuri. 36 gaari oo tignikaana waa la geeyey. Maxaa tignikada laga doonaya? Waxaanoo nimco ah. Haddii maaragtay qof Ilaahay yidhaahda awlaad ma ku siiya, ma jiro qof odhanaya Ilaahay awlaad haysiini, ma garanaysaa? Iyadoo waxaanoo nimcuu meesha taallo oo waxaanoo nimcoo la sheegay, dadka loo ballan qaado loo sheegay, dee adeer laysmama qabsadeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa sakaara xaar muuqday aasta. Horta bishii horteena iman doontaa. Anigu waxaan u soo taagnaa maalintii xabaddu ka dhacday masallaha. Dadka inta badan uma oga ee ninkii Xunba Weyne ee Maxamuud Xaashi uu ariboorka yidhi waxaan ka dhisayaa Boli Internationalka Somaliland ee dadka laga raray ee xabadda wiifta guntay ee Suldaan Maxamed Allah in Axmed ku kala guntaday iyo guurtidii iyo Xaaji Cabdiwaraabo iyo dhulkii dadka laga raray waxa laga yimi ilmaydha deer iyo Tarasoor iyo Daashiibiya baa iibsaday. Waa kuwa madaarkiina intiisii uu yahay. Horta meeshan waa meeshii oo kale uun. Waxba maaha inaad wacdo kolba intaad anaka wax noo sheegto, laakiin mushkiladda iyo dhibka maanta ina haystaa waxa weeye, Maxamedow, waxaad arkaysaa qaar baa waxay ku leeyihin wasiirkii baa yidhi, wasiirkan Cabdiraxmaan baa magacaabay. Annagu waxaan u baahanay inuu dadkan madaxweynuhu la hadlo, wax u sheego, maadaama dadkan madaxweynaha doortay inuu dalka madaxweyne u yahay. Markuu Gabiilay joogay maalintii dhawey gobolka Gabiley, dadkii kala hadlayay waxay ahaayeen xildhibaanadii Gabiiley ee fadhiyey. Dadku la hadlayna waxay ahaayeen dadkii soo doortay sharafta lahaa. Madaxweynuhu miyuu awoodi waayey inuu dadka deegaanka soo doortay ilaa maxaa u baahan tihiin oo ballanqaadkii aan idinla galay waa kane, maxaa u baahan tihiin? Annagu ilaynina wasiiro oo britoole la bedeli karo oo dikreeto lagu magacaabay inuu gobolka yidhaahdo waxaanaan idiin qabanaya, dee waxba nooma qabanayo. Madaxweynihii aanu doorannay baanu xaq uguna inaan la xisaabtano waxa meesha yaalla.
Hadduu madaxweynuhu yidhaa waddada Salaxley way samaystay, markuu Balligubadle dhagaxa soo dhigay wuu dhaafay ka Salaxley, manuu soo hadal qaadin. Bayr hoolkana ugumama jirtaba. Nimanku tegey injineer Siciid wuxuu lacag looma hayo waddada Salaxley Gaaroodi. Muuse Biixi baan ku daray madaxweynihii hore, Siiraayana buu ku daray, intii kale gobolka Gaaroodiyo deegaanka iyo dadkii annakaa ururinay. Waxa weeye iyadoo tii Kaamtuug ee halkaa ka gelaysa Dhagax Buur ina quuxaa aan la dhisin oo aan isku sicirkii gobolka la samaynin, halkan aan iskuul ka furaya, malcaamad ka furaya iyo madarasadiyo dukaamaydin furaya. Waxa ka horeeya inuu dadka deegaanka intuu la fadhiisto madaxweynuhu, lama diidano, waa dadkiisiiye, hadduu wax ku qabanayo waxaanoo nimco u taalo madaxweyne wilkan baan lena, waxaanoo nimco hadday noo taallo inoo imanayso hoobaan lena banki wakaasee maamul adigu. Laakiin meel sidaa dadku ay dhegta u taagan yihiin inuu ina ducaaleyntu ama siiya idhaa 31 qabaal geed, dadkoo dhan baa wada ogaa, wax la qarin kara maaha. $100-ka ee dadka loo diraya laleeyahay been ku sheega ee laleeyahay madaxweyne wasiirkaa sidan yidhi, wasiirkaa sidan yidhi. War dadkii waxaad moodaa, Maxamed, oo in baahidii badatay, xitaa kuwii dabadda ka tegay xildhibaanada isku sharaxaya baa niikinaya oo isla yaalaydinoo baatigan haad ka soo sharxina. Meeshii waxaad moodaa dadkii in la dulleynayo. Awal hore dowladdii Muuse ninku isagoo waxba cunin oo iska labisan buu odhan jiray, waar Muuse dadkiiyo dadku waad baabisay. Laakiin halkan xitaa kii cuntada haystay baa duulaysan oo wuxuu doonaya aan la garanayn oo doonaya inuu beesheegu dadka ku qanciyo. Maxamed, sheekan kaaga sheekaynaya. Maalin ambasator nin wasiira oo taleefon ku hadlaya suusadiisaa furnay. Nin baa intuu soo kacay qurbajoogay sii suusada u xidhsagoo ninkii u sheegay. Ninkunbaa arkay ninkan suusadiisii u dhowo waabu dhirbaaxaya. Waa naga laxabuu ku yidhi shaqataayo. Ceebta ka dhacday meesha 100 nin baa fadhiyey, ilaa 10 wasiir baa fadhiyey. Horta halkaasay, Maxamedo, in la iskuulwadeeyo oo la iskumeeyey baashii halkaasay maraysaa, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ninka waxaa sameeyey waa nin dhan oo Yurub ka yimid oo hantiloo xildhibaan doonaya ayaa nin intuu kacay dhegta inuu saaray haduulaa, war suusada xidhatee dad baad hortaagantay, maxaa aniga nin suusadiisa ii geenaya? Nacaalatullah caleeg. Kuwaasaa banka Qool Caday wuxuu doonaya suusadaa xidhaya. Nacallaa waxaa idin dhalaya idinkiiba idinku yaal. War waxa waa ardigaaraad ku soo gaadhaa.
Oniyo faarta xaggaad ka heshay waa arage.
Kana Mawliidku waa imtixaan weyn, kamaradu meel kasta u taallaa, ma garata, shaydaan weyn Mawliid.
Snapchatka wallahi laygu soo diray. Waa nin weyn oo xildhibaana, maalintuu doonaya inuu xildhibaan noqdo loogu dhawaaqo.
Mawliid kamarada saa uma taqaan, waa shaydaan weyn, meel kasta kamarada u taalla, ma garata.
Inaan Facebooka soo dhigo, ma garanaysaa? Marka hadalka waynu gaangaabsanaynaa. Haddii banka Wajaale ka tuuya la xidho oo khayr ku jiro inta waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay madaxweyne, aduu dadka la hadal kolba inaan yar hanoo soo dirin.
Qolada Arab ma dhegaysanaa? Qolada Arab ma dhegaysanaa kale?
Qolada Arab inoo shid.
Horta ama hadal maad sugtaan horta marka balaayad
Waa nimanka dacwoonay oo
Hadlaysa Arab ma dhegaysanaa horta.
Madaxweynahana waxaan uu sheegaynaa, madaxweynu beena waata laguu sheegay, runa waa ta aanu maanta ku hadlayno.
Ku haynaa in cid kasta oo dowladda ka socotaa ay Cidigal ula shiraysay oo aanay la shirin beelweynta Arabe markaa taalla iyo inta ku dhowiya taagaarka taallaba. Waxaanu leenahay
ka jirta shacabka oo kacsan. Intaa kadib waxaanu maqlay habeen hore in wasiirka madaxtooyadu yidhi bankii waan kugu wareejiyey madaxweyne. Ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo kaamboolka adeer wixii ka baray annaga ka galbeed annaga. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shirkan aad iyo aad u qiimaha badan ee halkan aan ugu nimi bankan ayaan seeraha. Aad baan idin salaamaya. Marka ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda islaamka, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedaan salaamaya, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku nimi sidii raggii iga hore kasoo sheekeeyeen dareenka ah waxaa la xidhayaa seeraha, seeraha la xidhaya. Waxaa kaloo seeraha la xidhayaa ku jirta dhul Arableeya la xidhi maayo. Seeraha macidagalaa lahaa, seeraha macidagalaa lahaa. Seero wuxuu dhexeeya Gumburaha iyo Qoolacday iyo Balligubadle iyo Sallaxay dhexdooda adeer laga oodu ahaa. Imikana waa la wada yaallaa. Ciidagale wuxuu ka yaallaa bari, annana waxaanu ka linaala kaamboolka galbeed baanu ka naallaa. Reer weliba guriguu yaalla, amba dergede ha uga dhisnaato, amba aqal Soomaali ha uga dhisnaato, amba xero ha u ahaato, amba berkad ha u ahaatee, galbeedkan kaamboolka waa deegaan Arab. Ninka Ciidagale yaalana amba dergad ha ku yeesho, amba guri ha ku yeesho, cid u diidan ma jirto. Qaar Araboo beri ka xigaana way jiraan kaamboolka oo guryeeyo baraagayo wax walba ku leh. Taasaasaan u sheegaya ragga madaxda ah ee soo hogaamiya halkaa barnaamijkee.
Wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay ee halkan yimi ee warku nagu soo gaadhay dhur Arab leeya la xidhi maayo kaamboolka adeer wixii ka baray annaga ka galbeeda annaga taas wax lana xidhi maayo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne beeni waa ta laguu sheegay, runa waa taa aanu maanta ku hadlayno. Beeni waa taa oo meel labada reer halkaa reeraa yaalla waa la yaqaanaa reeraha kaamboolka kuwa yaalla. Kaamboolku waa kii dowladda, reeraha yaalla inkastoo dadka inaanu kala qaadna aan ahayn waa dadkaa walaalaha yaalla, laakiin waxaa nagu kalifaya wasiirada halkaa yimi, ragga shaqadaa ku jira marar badan horena yimi. Iminkana waxaan u sheegaynaa kaamboolka wixii galbeedka xiga la xidhi maayo annagaa leh haddaanu arabnay kaamboolka. Madaxweynaha oo madaxweynihii aanu dhisnay anaan soo dhaweynayna aad iyo aanu u hambalyayno.
Salaan ka bacdi, waxaa halkan maanta aan u nimid, annagu marka horeba deegaan ka mid ahay, waxaa maanta na keenay dadweynaha halkan deganaa waxaa soo kordhay oo warku
Waa inaga sii daaya mise mawlida waa sii daayaa?
War may intaa inagu jooji, ma dhegeysan.
Mawlida ma sii daaya mise waa joojiya walaal?
Halkanna waxaa wada degan beesha Arab.
Intaa inoogu jooji.
Waa intaa inagu jooji dee, waa halka Facebook ay taallaa, ma garatay? Horn Cable
May macno weyn ma sheegsan niman ee arkaya iyo noo kaalida uu weeye waxa meesha ku jira.
Damay xigmaddu waxa weeyaan dee eeg horta waxa weeye deegaanka de mawlid baa la garanayay. Horta waxa weeye dee xuduuddu waa kaamtoog weeye, Arab iyo Ciidagale, ma garatay?
Dee way sheegeen iyagu intaa.
Ah, ma de qolona waa galbeedka, qolona waa bariga, de moogti waa kaamtoog weeye, ma garatay? Kole mawlid wuuna garanaya. Horta dee xuduuddaa run bay ka sheegeen, laakiin waxa meesha ku dhex jira caaqilow fahmaysid, ma garatay? Nimanbaa mashruuc iska qaatay, dadkii deegaankana waxba kuma celin. Eg sirtu madaxweyne dadka deegaanka la isku dhufanaya, ma garatay?
Waayo kuwa mashruuca qaatay?
De waa kan dee wasiirka madaxtooyadii, isagaa mashruuc iska qaatay, ma garata? Isagaa doonaya inuu lacagtan qaato meesha timaado, isagaa doonaya in meeshan uu yidhaahdo waxa weeye anaa ka baac mushtaraya. De haddana dadka deegaanka waxba aanad fahansiin oonad u geyn faa'iidadii khasaareba fahmi maayaan. Adoo caaqila indhaha lagaa ridaya, ma garata? Oday geeriskala jooga oo deegaankiisu jooga dhulkan garanaya, haddaad iska tagtay ka war cashaa mudhi yara gal.
Cashaa midka cashaarayna.
Haddaad dadkii deegaanka aanad waxbaba ku celin oonad u tegin oonad la fadhiisan oonad fahansiin.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Ha, indhahay dee marka kale kaa ridayaan maaragtay. Waayo midda dadka kale way wada hubaysay, dadku iyagaa nabadooda ilaaliyay. Dee dowladda laguu sheego waa dadka. Haddaad ninka gurigiisa qoriga ka soo saarto, dee madaxuu kaa tooganaya, ma garata?
Adigu marka fikrad ahaan aad eegtay bankan maxaa ku jira?
Dee bankan horta in xoolaa lagu xanaaneeyo maaha. Horta banka lama wada qaaday, de banku waa bal ballaaran maaha hadday lama dowladda ma wada qaadan karto, suuragal maaha.
Maxaa lagu qabanaya baad isleedahay adigu?
Meesha waa wax weeye xoolaa lagu xanaanaynaya, ma fahan?
Xoolaha yaa leh?
Xoolaha dee ummadda Soomaalida oo dhan baa leh. Waxaa laga keenayaa ilaa iyo Dhagax Buur iyo wixii ka shisheeya, ma garata?
Iyo markaan xoolo miyiga mise waa nooc xoolo, xoolaha noo sheeg.
Xoolaha dekeda laga dhoofinayo baa lagu samaynayaa treatment baa lagu samaynaya, ma garata? In lagu xanaaneeyo,
lagu naaxiyo.
Lagu naaxiyo, kadibna waxa weeye hilibkooda lagu hilibkaa soo socota, ma garata?
Marka waa Amba hilib ha dhoofiyaan, ha qaar hilibna way ku jiraan, qaar caano yoogada laga samaynaya ku jira.
Way ku jiraan, waa xaqiiq wey taas.
Waa shirkado samaynaya hilibka, yoogadka, xoolaha lagu naaxinayo meesha, waxyaabo noocaas wey.
Ha, waa de ha
Shirkadda xoolaha qalayso xitaa la keenay, xoolaha qalayso, hilib la dhoofinayo.
Ha, hilibka waa la dhoofinaya, ma garata?
Xoolaha waa lagu naaxinaya, hilibka lagu dhoofinayo, yoogad baa lagu samaynaya.
Waa lagu qalaya aad iyo aad. Marka waa laakiin bankoo dhan ma hadda, ma garata?
Marka was dadkii deegaanka maxaa ku jira marka?
De wixii ugu jiray lacagta waa la bixiyey, dadka deegaanka waa inay gaadhadii lacagta dadkii qaatay waa inay dadka la hadlaan. De kan wasiirka meesha muxuu ka qabanaya? Waay wuu deegaankiisa ku dhafanaya madaxweynaha sabab isagaa deegaankii ka soo jeeda, ma garata?
Ugaas lacagtii
Lacagtii lagu bixiyey waa inuu dadka deegaanka ku celiyo wey, uu fahansiiyo.
60 milyan bay qaatay.
Haddii uu gaadhsiin waayo ugaas, maxaa xal noqonaya?
Dadku way hubaysan yihiin de, waa weydiinayaan, ma garata? Waa fito baa warka iyagaa iskala de. Sida murid yaa qaatay baad murid baa lahaa cid baa.
Mawlida sii daa.
Oo 35 milyan oo horumarana la soo qaaday. Nimankan waxay diideen inay dadkiyo dadka wax ku celiyaan, hase haatee britole arki doonaan markay bidaarta dul martay wiiftaa gurto. Adeer dowladdiisa yidhahyo ka awood badan baa laba dhulka la dhigay, labana dhinaca dhulka la dhigay. Dadka in been loo sheega maaha oo xil iyo nolol lagu raadsado. Ninka yare cagaa isa saarayaana beritaa la eri karaa, ma garanaysaa? Meesha seedi seedina cararaya.
Adeer, deegaanka dad baa kaawan ku aawun degan, xoolahooda ku haysta. Haddaanad waxba tarayn oonad waxba ku soo celinayn, iskaga tag baanu leenahay. Inamadii yaryaraa shalay Salaxla gaariga la dhacay buu dhaymadii
Qaatay markaa 32-ka milyan, Mawlidow?
Gaabu socda baa kala qaybsamay.
Ma kan dee wasiirka madaxtooyada yaa kale qaatay, yaa kula jira? Xitaa qodaxii baa ku jira baa lagu leeyahay, isagii baaba hawshii wadaba.
Ra'iisul wasaaraha kuma jira, ra'iisul wasaaraha gaabiisa.
War may, kan xitaa kii qodax baan arkay meesha dhex taagnaaba, isagii baaba qodaxan horta isagu waxa weeye jeebkiisu ma buuxsamaba, ilaahay kii kaar buu qabaa kaas.
Waa kee?
Kan qodax la xildhibaanka hadda jeebkiisu ma buuxsama muusuu.
Imaanka u imaan leeyahay.
No, ninkaa jeebadiisu ma buuxsantaba ilaahay markii malaa lacagtii wax ka soo gaadhay.
Muuse timuhu u beeray. Yaa Muuse timuhu u beeray.
Waxay 1 milyan hadday dadka gelin lahaayeen, iimaanka Ilaahay waa 32 milyan ka hor, saa uu Mawlid sheegayo. May 1 milyan dadka usii daayeen?
35 milyan buu yidhi Muuse.
Ma 35 milyan mise waa 32 milyan?
Shan iyo soddon milyan weeye.
May 1 milyan keliya usii daayeen dadka marka?
Uma sii daynaya.
Iimaanka Ilaahay idinka qaad daway. Haddaba dadka way hubaysan, waa sidaa uu Mawlid sheegay, wallahi xabad baa afka lagaa gelinaya, ma garata?
Bahasha Muuse loo diiday, Siilaanyo loo diiday, Cira adeer ku samaysanay maslada adigu wees.
Ma de 1 milyan in dadka usii daayo weyne dee dadka fadhiisa xitaa. Way soo dilayaan dee, dadka way hubaysan.
Weysiin weliba taa berigaa Arab malaa lama socon, imka Arabna waa la socda.
Walaa waa kuwa Arabkiina qiiliyey yaa iminka.
Yaa.
Ar waa kii Muuseba ka soo dilay, miyaanay ka dilin? Ma afar bay ahayd sokii xitaa Muuse ka dilay?
Ha, marka Xukuumaddii Muuse xagga siyaasadda dhaatay ma is leedahay?
Siraayay ka dilay. May Muuse berigii ayaana murgal may Muuse da berigii isagu lacag baa u geliyey, laakiin kana isagu lacag ba mu gelin badi.
Lacag buu gelin, wuxuu leeyahay.
Ku yara qiiliyey.
Wuxuu leeyahay Garxajis baan ahay buu ayuu loo socdaa.
De may de isagii odaygii tegi maayeba kan. Bal Ilaah baan ku dharshay, nin aan deegaankiiba awood ku lahayn, iminka wasiirka madaxtooyada deegaankiisa awood kuma laha, ma garata?
Awood
Isagay ahayd inuu kala fadhiisiiyo, isagay ahayd inuu u tago, isagay ahayd dadka inuu geedgeed ula fadhiisto.
Waxaasoo dhan waxuu samaynaya Sirsigaa ma taqaanaa tii Muuse reer kaloo ahaa, Muuse habar walba ahaa, Siinaaya habar jeclo ah, idinku Garxajis baa tiin, waa idin siinayaan buu qabaa.
Ma Garxajis baa meesha ka shaqeeya marka?
Taa ma Garxajis baa ka shaqeeya?
Kama shaqeeye, xoolahoodii waxbay eeganayaan, ma garatay?
Wallaahi culumada eeganaya. Yaa Garxajis Muuse u diidaneen, Garxajis baa u diiday, annagu Garxajis baa walayna siinaya ku qaada aroorta. Midda kale ugaas, su-aashu waxay tahay, waxay jibca weerarkani jibca soo la cibaadaysan jiray.
Wani horta laakiin inay wax ku qaataan weeye. Siiraaya ciida geeyey, waa ti la soo eryaday. Muusa geeyey, Muusa ba yara dhaamayba. Muuse qayla buu ku yidhi moogta intay qayreen bay haddana habeen kubay isweydiin, intay shakiyeen ubay dhaha beesha balaaya laga wadaa. Isagu waxa weeye lacagna geyn maayo, ciidan baan iska dul geynaya, hadhow bay soo yaacayeen. Dee anaa ogtay adan nina inuu dhinto ma rabade. Xabadda hadday dhacdana waliba gaadhigiisu soo kaxaysanaya. Anuma doqon baan haddii meesha la geyn lahaa. Xabadda hadday dhacdo gaadhigaa soo kaxaysanaya, inaan dhintaan doonaya, waa inina gurigiisa ka kaxayn.
Waxaa lacagta Cirro u difaacaya uu doonaya Cirro kuridu.
Maxaa ma nin baa dhimanaya de? Wallahi iyo bilay ka tag, baash waa la iswada fahansanyay. Nin waliba gaadhiga halkaas kada isagoo xabadda ku dhacday Ilaahay buu leeyahay, laakiin nin waliba iska soo cararaya, ma garan? Waay meeshii policy ma jiro, strategy ma jirto, ma garan?
Ma jirto, haa.
Ha, ilaa wixii eeg dadka yaa kala hayade, nina nin kama awood badna moogta. Siyaasad baa kala haysa, dhaqaalaa kala haya, dadkoo loo kala sheekeeyo, loo sheego, qaar mucaarid noqon karaan, muxaafidka aad ka horreysiiso, iyagu hadlaan, odayga odayga kale uu ka daba hadlo, wada eeg wixii waa ina projectigu shaqeeya moogta. Laakiin ciidan baan iska geynaya ada nin waliba gaadhigu ku taagay gaadhiga, wallahi wuu soo ordaya, wallahi markay xabaddu dhacdo nin walba wuu soo cararaya, ma garan?
Ah, nin walba soo carray, sababtoo ah dee wax ku jira ma jiraan meesha, waa bilaa siyaasad. Way dhacday iyo Garxajis baa noo cidi inoo diidi mayso ayay meesha ku tageen. Garxajis baa noo cidi inoo diidi mayso meesha ku tageen.
Wadhow hay, laakiin anu waa yaabanay. Maalintii dhoweed baa ciidan bay agabar iska geeyeenoo afar baa la soo dilay. Kuwan iyagu iska tegay miyay dhiman yihiin horta? Waxay nimankan inta la gaadhi lagu qaado la odhanaya halkaa iska tagoon.
Dee ciidanka soo maaha.
Agaabun bay iska tegeen, afar baa la soo diray, meydkii bay iska soo qaatay ka war.
Halkana waxay jiraan dhowr toban ku dhintaan.
10 maa, way ka badanayaan ba iyagu, weliba kor way cadhaysan yihiin bidi.
Waa cadhaysiyo, arabkuna dhinacuu kala soo gelaya oo ilaahaygoog waxa way wada hadlayaan, waxay odhanayaan wada qabarna bay odhanayaan.
Ha wallahi, jidgooyay u gelayaan, ma garad.
Ah, waxaan leenahay wada.
Waa ogaas, waan salaamaya. Horta weli ma la isweydiiyey waxa meesha ku jira saddexdaa dowladood ee aad sheegteenba ay xoogga u saarayaan?
Wanigu meeshan warshadaa ku jira, maaragtay, haragga iyo hilibka iyo maaragtay, niman baa doonaya inay shirkada ummad ka dul sameeyaan, ummaddiina waxba lagu celin maayo, ma garata. War Muuse u suuro geli weyday oo sire, wallahi inaan Cabdiraxmaan u suuro gelin, run baan idiin sheegay, no way. War dadkan eeg, markaad doonayso inaan kaa Maxamedka halkaa fadhiya, haddaan doonayo deegaankiisa, haddaan taga Gumbuur aan doonayo, isaga haddaa idhahdo hawshaa soo qabo, waa inuu isagu soo qabto de.
Laakiin waa inaan wax wax la dhiibaadaan kusoo bustee.
Deegaanka waa inuu kala fadhiisiiyo. Ha, isagu waa inuu deegaankii u tago oo Gumbuur la hadlo, idhahdaa arrintan faa'iidada waa tan, dhaqaalina dadka geliya, markaasay soo raacayaan, markaasaa mashruuc ii soconaya. Laakiin anoo ciidan baan iska kaxaysanaya, dama suroobayso.
Waxaan la yaabanahay. Waraargaro, waxaan la yaabanahay inaad waxa maalintu sidaa kana u qabsaday, mid kasta markuu qabsado uu bankaa ugu ololayo. Eley riyaalo maynaa malqi jirin bankane, saddexdii labadii Kulmiye ee kanba waxaa galay.
Riyaalo way jirta. Waa kii Siciid Sulu bilaabay, waa tii xabadda lala dhacay.
Ma isagana?
Isaga sootay dowladda riyaal laga soo riyey ma.
Ya haddaba meesha waxaan ummadda loo sheegin baa ku jira, walaale, meesha
May, xoolahan dowlad deegaanka maaragta. Ilaa wax wey xaggana Beledweyne waxbay ka gelaysaa ina guuxa, ma garata, waa xuduudda meeshu.
Ha, xoolaha meesha fog ka imanaya lagu nasinayaa.
Halkaasaa lagu nasinaya, lagu naaxinaya, laba warshadood baa.